Waxaan wadnaa tartankii maamul goboleedyada oo wasiirku nagu hogaaminayo, oo sidaa ogtihiin koortara baarti ah. Xiriir kubadda cagta wuxuu ku faanayaa inuu wasiirkooda garab taagan yahay, tartankiina uu biri hal ciyaaro u dhiman la cayaaraayo, semifinalkii la gelaayo. Magaalada nabadeeda iyo quruxdeeda iyo dalkeennana ay meeshaas ka soo baxday. Baydhabo waxaan u qabanay Supercupkii Soomaaliya, waxay ku dhimaatana waa la arkaayey. Somali Legend Charity inaan qayb ka naqanno, maadaama ay $120 sanadkii dhammaan guddiga fulinta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta memberay ka yihiin, anaana ka soo qaadaya. Aadaan ugu faraxsanahay ayada oo goobjoog yahay wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, intaan oo qof oo legend ah oo soo cayaaray kubadda cagta oo kubadda kolayga iyo dhammaan isboortiga qaybihiisa kala duwan soo maamulay inay halkan ay goobjoog ku yihiin. Aad iyo aadaan u faraxsanahay. Dadka aan la ilaabi karin waxaa jooga Professor Cali Cismaan, waxaa jooga Cadde, waaba duqeyni dhammaay Muxudiin Xasan Cali. Sida uu sheegay, annaga aabbayaasheenni waaye, wax la hubo waayey. Haddii Faarax asiga aabbo u ahay, intii ka dambaysana asaa aabbo u ahay. Marka aabbuhu galabta in lagu tufaan rabnaa. Isboortiguna waa isdhexgal, isboortigu waa qurux, isboortigu waa sharaf. Aniga markii aan halkii sano oon kubadda cagta joogo, dadka waxyaaba aan ku guulaysta waxaa ka mid ah kubadda cagta waa isdhexgal. Waxaan tagnay Galmudug oo 10 degmo oo ka mid ah aan tartan u soo qabannay, oo ugu dambeyn Dhuusamareed Cabuud Qaslemi Cabuud qaaday. Waxaan tagnay sagaalka gobol oo Puntland oo tartan uga dhacaya magaalada Gaalkacayaan ka qayb galnay. Waxay ku dhammaatay in Nugaal koobka qaado, quruxdii ka timidna waa la arkaayey. Baydhabo waxaan u qabanay Supercupkii Soomaaliya, waxay ku dhimaatana waa la arkaayey. Kooxda Sabtida aniga waxay ka mid tahay qoryo shayga ugu horeeya, waxay ka mid tahay hubka aan ku duulaya ka mid yihiin. Maalintii aan imiday waxaan go'aansannay inaan tartamo joogtaa u qabanno. Tartankii u dambeeyey oo hadda uu qaaday Killer oo ah nin biliisa sida Maxamed Faarax oo kale oo aan isku bahnahay kubadda cagta ka sokow, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Kharashkiisina waxaa bixiya kubadda cagta Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa anaga wasiirkeena dhallinyarada kaashanayna inaan tartamada badinno, odayaasha tartamada aan badinno, qaybna ka qaadanno. Waxaan rabnaa anoo afka wasiirka ku hadlaaya Somali Legend Charity inaan qayb ka naqanno, maadaama ay $120 sanadkii dhammaan guddiga fulinta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta memberay ka yihiin, anaana ka soo qaadaya macal wasiirka. Waxaan rabaa dadku hadduu iskaashado bini aadmiga wuxuu gaari karaa guul. Magaaladeenna quruxdeeda waa aragtaa. Waxaan wadnaa tartankii maamul goboleedyada oo wasiirku nagu hogaaminayo, oo sidaa ogtihiin koortara baarti ah. Xiriir kubadda cagta wuxuu ku faanayaa inuu wasiirkooda garab taagan yahay, tartankiina uu biri hal ciyaaro u dhiman la cayaaraayo, semifinalkii la gelaayo. Magaalada nabadeeda iyo quruxdeeda iyo dalkeennana ay meeshaas ka soo baxday. 5 sano ka hor sartaan oo kale meesha ma ku aalin, garoonkaanu meesha ma ku aalin. Maskaxda ka dambaysa in halkaas la gaarana waa Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxaana leenahay waa mahadsan tahay. Dhammaanteen annagoo isku duuban waxaan rabnaa inaan dalkeena ku difaacno nuuc kasta oo ka mid ah. Anigu waxaan ballan qaadayaa, waqtiga waaba iska tegay, hal sanaa dhammaatee, 3da sano haddaan sii noolahay inaan qayb ka sii ahaado odayaasha tan. Markii igu horraysay waxaan la kulmay Iskood, uu ogyahay, xafiiskii aan ku qaabil hallee keenaan dhahna, waxaan ku dhahaa Iskoodoo nagu tuf si aan kubadda cagta u wadno. Waxaan rabnaa marka aniga cidda iga dambaysa waxaan u sheegaa, hadday rabto inay kubadda cagta ka shaqayso, Iskood iyo Kileed iyo Xaaji Muuse yay moogaanin. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.